Waxaa 23-kii Febraayo 2017 loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo lagu soo xushay karti, shaqo iyo khibrad. 7 cisho kadib magacaabistiisa, 1-dii Maarso 2017, waxaa si aan kala har lahayn oo aqlabiyad ah ku ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii shanaad ee ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladdii daaqiliga ahayd ee Cabdulaahi Ciise 1956-dii. Waxqabadkiisa iyo isbeddelkii uu dalka ka sameeyey intii uu xukuumadda hogaaminayay waxaa qiray mucaarad iyo muxaafid. Waxaa lagu bartay Xasan Khayre in uusan ahayn keliya hogaamiye aragti dheer leh, qorshihiisuna cad yahay, kuna dhiiran qaadashada go'aanada adag iyo fulintooda. Markii uu xafiiska joogay muddo 70 cisho ah ayuu dadka hor yimid una caddeeyey in uu ku shaqaynayo run iyo sharci, diyaarna uu u yahay in uu xilkiisa ku waayo haddii taas laga hor yimaado.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii mustaqbalka la yidhaahdo muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan, keliya hal mid in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay, xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo, diyaar baan u ahay.
Maalintii uu xafiiska la wareegay wuxuu wajahay xaqiiqooyinkii dowladnimada ee isla xisaabtan la'aanta ku dhisnaa, waxaana lagu wareejiyey 2-dii Maarso dukumentiyo iyo khasnad eber ah oo aan wax dhaqaale ah ku jirin.
Waxaan weydiiyey meeqa lacag ku jirta akaunka, waxba kuma jiraan.
Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre intii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka kama reebin in uu runta dhinac maro markii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen, wuxuuna fuliyey ballanqaadkiisii markii uu 9-ka Juulaay 2020 si cad u sheegay in jidka keliya ee dalka u furan uu yahay doorasho heshiis lagu yahay. Wuxuu ka sii digay haddii doorashada xilligeeda lagu qaban waayo inay dalka taasi u horseedi doonto qalqal amni iyo mid siyaasadeed, ayna waxyeello gaarsiin doonto dadaalkii loogu jiray dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Doorashadu inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, ay ku qabsoonto wakhtigaasna. Si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Runtaas ayay ahayd midii keentay in ay ku kala tagaan madaxweynihii dalka, kadibna sababtay in la abaabulo mooshinkii buuqa ku dhammaaday ee madaxda baarlamaanka 10aad ka shaqeeyeen 25-ka Julaay 2020, kaasoo ay sharci darro ku tilmaameen sharciyaqaanada, mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka. Khayre markii ay taasi dhacday, isagoo awooda in uu sharciga ku taagnaado, ayuu qaatay go'aan kale oo culus, wuxuuna doortay inuu xilka uga tago sababaha soo socda awgood.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo.
Wuxuu dalka iyo dowladnimada uga turay dagaal awoodeed iyo mid dastuuri ah. Xusuuso wakhtigii dalka iyo dadka uga soo lumi jiray khilaafyadii madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Dibna u eeg dhaawacyada dowladnimada ka soo gaaray is-haysadka madaxda dalka oo inta badan ay ku dhex jiri jireen dalalka deriska iyo beesha caalamka. Laga soo bilaabo Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif 2001, Cabdulaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaareyaashiisii Cali Geedi iyo Nuur Cadde 2007, 2009.
Heshiiskii Kampala Accord ee laba Shariif iyo Farmaajo 2011, ilaa iyo Xasan Sheekh iyo labadiisii ra'iisul wasaare ee mooshinada iyo qallalaasaha lagu diray, Cabdi Shirdoon iyo Cabdiweli Sheekh, 2013, 2014. Waxay ahayd in Soomaaliya ay ka korto mooshin iyo xilka qaadis aan loo marin sharciyada dalka u yaala sida xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Waxayna mar walba oo taasi dhacdo ay ceeb ku tahay dowladnimadeenna oo muddo 30 sano ah ku dhex nooleed xayndaabka khilaafka madaxda sare ee dalka. Waxayna Soomaaliya ka bixinaysaa muuqaal xun oo ah in aysan isxukumi karin oo sharci darro ay u barteen. Xasan Kheyre markii uu xilka ka tegey, sida ra'iisul wasaareyaashii hore u badnaayeen, ma dhicin inuu dalka ka tago dibna ugu laabto qurbaha, balse wuxuu dagaal u galay sidii dalka loogu soo celin lahaa jidkii uu ka leexday ee ahaa in afartii sanaba mar doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne dalka ay ka dhacdo, isagoo awooddiisa iyo miisaankiisa ku biiriyey midowda musharaxiinta. Wuxuu ka dhex muuqday dhammaan halgankii loo galay ka hortagga muddo kororsigii ay ku dhaqaaqeen madaxdii baarlamaanka 10aad iyo madaxweynaha dalkana geliyey qallalaasaha. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre wuxuu yeeshay hal adeeg uu dadka ku hor yimaado, runtana ugu sheego, karti uu ku diido inuu ka mid noqdo koox danley ah oo muddo kororsi sharci darro ah doonaysay, iyo weliba geesinimo uu isla kooxdaasi kula halgamo si dalka loogu soo celiyo nidaamkii lagu heshiiyey iyo doorasho. Wuxuu hadda u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa yar musharaxa isku darsaday tilmaamahaas aan soo sheegnay, haddana xog ogaal u ah fursadaha ay Soomaaliya haysato iyo sida looga faa'iideyn karo dadka iyo dalka.